Raxiim, waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Waxaan imaanayaa inventoryga. Meeshan waxaan ku haysanaa alaabo. Alaabahaas ayaan waxaan rabnaa mid ka mid ah inaan tuurno. Productigan product A ayaa loo yaqaanaa. Shan xaba ayaan ka haysanaa. Calaa xabad wuxuu ku fadhiyaa $5. Marka shan shan markii lagu dhifto, $25 ay noqonaysaa alaabta noo taal qiimahay ku fadhido. Shantan xabo mid ka mida ayaa hallaabay. Marka waa noola keenay maamul ahaan, waana la tuso, waxaa la sheegaan waa hallaabay. Marka waa la tuurayaa. Marka dukaankii ayaa laga saaray amba baqaarkii ayaa laga tuuray. Waxaan rabnaa halkaas xabo systemka inaan ka saarno si afar xabo oo keliya ay uga soo muuqato. Haddaba halkaas xabo la tuurayo, dabcan shirkadda qarash ayuu ku noqon doonaa. Marka $5 oo expense ah ayaa soo bixi doona. Haddii profit and losskayga aan ku tuso, haba yaraatee hadda wax diiwaan gashan ma leh. Marka halkaas xabo markaa tuurno, $5 oo waxaa imaan doono akoon ayuu kusoo dhici doonaa oo hoos imaan doona cost of goods soldka. Marka waxaan sameynaynaa si toose inventoryga ayaan kusoo laabanaya, operations ayaan gudbaya, kadibna waxaa imaanaya qaybtan ay ku qorantahay scrap. Scrap wuxuu noqonayaa tuuris. Kadibna waxaan taabanayaa new. Waxaan soo qabanayaa productiga la tuurayo, wuxuu noqonayaa product A. Inta xaboo la tuuraayo hal xabo ayuu noqonayaa. Reasonka loo tuuraayo wuxuu noqonayaa damaged, dhaawaca gaaray amba wuu halaabay. Dabcan warehouseka laga bixinayaa, scrap ayaan ka dhigaynaa. Intaa wixii ka dambeeyo validate ayaan taabanaya. Validate markaad taabto, halkaas xaba si toosa ayuu meesha uga baxay. Haddii aan kusoo laabto isla stockgayga, product A meeshii shan xaba taal, hadda waxaa yaal afar xaba ayaa yaal. Marka afar shan markii lagu dhifto, $20 ayuu ku fadhiyaa. Haddii aan ku tuso move analysis, wuxuuna tusayaa in hal xabo meesha laga saaray, kadibna la scrap gareeyo oo laga tuura meesha. Haddii aan imaado reportka loo yaqaanay profit and losska, waxaa soo galaya meeshan $5 ayaa soo galaya. Shantaas doolarna wuxuu kusoo dhacayaa akoon loo yaqaano inventory gain or loss. Akoonkaas ayuu kusoo dhacaya. Dabcan expense ahaan ayuu u shaqey doonaa, wuxuuna ka go'i doonaa wixii sales ah. Halkaa xabuu la waaye, shirkadda qarash ayuu ku noqon doonaa.